Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago isticmaalka daawada ee dhulkeennii Soomaaliya sida uu yahay, dawooyinka aadka loo gato oo dadkaygu ay aadka u isticmaalaan, anigoo tusaale usoo qaadan doona degmo aan isleeyahay degmooyinka caasimadaha waaweynna ma ahan, degmo liidatana ma ahan, oo markaasi degmo dhexdhexaad ah oo representative ama u noqon karaysa wadanka ama dadkeennii. Marka waxyaalaha aan runtii halkan aan kusoo bandhigayo, waxaan jeclahay inaan ka faa-idno dadka yagu dawada ay isticmaalaan maxay tahay, maxayna inoo sheegaysaa. Ha inoo sheegtee dadka yagu sida dawada ay u isticmaalaan, maxaa ka wanaagsan oo habboon in lagu taageero, hore loo mariyo, iyo maxaa qaldan oo u baahan in la saxo oo wax laga bedelo. Siyaabaha qaarkoodna haddii ay sheekadu ku socoto oo ay dhici karaysaan doonaya inaan kula wadaago maxaa laga baran karaa, maxaa khasaare ah oo dhibaato ah ka dhici kara, iyana waa doonayaa runtii in aan ku soo bandhigo halkan. Waxaan wareysan doonaa nin pharmacist ah oo magaciisa aan qarinayo, la yidhaahdo Cali. Ninkaasi 18 sano ayuu magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, uu pharmacy ku haystay, ka shaqaynayay. Waa nin khabiir ah oo runtii yaqaan dawada iyo maxaa la dhihi jiray iyo dadka waxay dawada ka iibsadaan. Wuxuu inoo sheegi doonaa Master Cali saddexda dawo ee ugu heerka sarreysa ee dadka ay aadka u iibsadaan iyo sababaha ay u iibsadaan isaga sida ay la tahay. Saddexdaa dawo waxaan arki doonaa, number one waxaa noqon doonta antibiotic, dawada loogu talagalay in bacteria lagu dilo. Waxaa kaloo ku jira dawo kale oo iyana xanuunka lagu bi'inayo, painkillers ah oo xanuun bi'iye ah. Dawada saddexaadna gastrito ama anti-gas dawo uu inoogu sheegi doono ayaanu ka baran doonaa pharmacist oo isna runtii arrintaas u dhuundaloola iyo sababaha ku kalifaya dadku inay waxaas u sameeyaan.
Alxamdulilah, dadka magaalada degan saddex daawo ayay iga gataan badanaaba. Saddexda daawo ay iga gataan waxaa weeye antibiotic, daawada antibiotic ah, qalajiyaha ah, iyo daawada antipainka ah, xanuun baabiyaha ah, iyo daawada anti-gaska, gaaska, daawada gaaska. Intaasay isticmaalaan reer Burtinle. Antibioticna waxay u isticmaalaan cudurada maaragtay bacteriada keenta, cudurro dhan waxay bacteria keenta isticmaalaan. Cuduradaasna waxay u badan yihiin infectionka iyo tifoga, barseelka waa ku yaryahay. Cudurka kuwa kale gaaska kiniinka, daawada gaaskana gaaska baa ku dhaca magaalada oo xareedda waa hore isticmaali jiray, hadda inkastoo biyo heleen, laakiin badanaa xareedda ay isticmaalaan. Calooshaa fadhiisata, qudaarna ma laha magaalada oo waxa laga helaa cuntada caadiga ah, laakiin qudaar ma laha. Marka saasa waxa ugu batay gaaskii. Qofkas yar iyo weynba gaas buu leeyahay, saas iskaga daaweyn, gaas iga daaweeyaan. Antipainka waa iska caadiyo, xanuun baabi'i waa, xanuunka waa iska jiraa. Meesha meel iska Nugaal, meel qabow badan waaye, cuntadaas ka jirta iska badan tahay, saasay u isticmaalaan. Saas antipainkana saasay u isticmaalaan oo madax xanuunka iyo hergabka waxaas bay isticmaalaan. Laakiin inta badanaa ay gataan intaasaa u badan: antipine, antibacteria iyo antigas.
Cali waxaan weydiiyey isna su-aasha kale ku saabsaneed waxay ahayd dadku sidee daawada u iibsadaan. Waxyaalaha runtii cajiibka ah ee waddanka ee ka dhacaya waxay tahay qof patient ah oo bukaan ah, bukaan socda, dhakhtar ah, isaga is ogaanaya cudurka uu hayo, cudurka haya, dabadeedna dawada isu qoraya, taasoo uu inoogu sheegi doono Cali in ay ka dhigan tahay dadku sida bariiskii oo kale iyo baastada iyo rootigii inay suuqa uga iibsanayaan oo kale farmasiga ay uga iibsanayaan. Taasi waa su-aal loo baahan yahay dadka iyagu inay isweydiiyaan. Laba, waxaa jirta iyana dad aada u tiro yar, sida uu inoo sheegay Cali oo 20% uu ku sheegay, in ay dawada ay qaataan iyagoo prescription wata oo dhakhtar uu usoo qoray. Dhakhtar baa soo baaray, dhakhtarkaasina maxaa la dhihi jiray dawuu usoo qoray, farmasigii bay la imaanaya, way gadanayaan. Waa 20%. Sideedda kale soo hartay ee 80%-iga ah Waxa weeyaan 50 boqolkiibana farmasiistaha ayay la tashanayaan, iyagoo go-aankooda watay imanayaan. Kadibna farmasiistigii baa, maxaan ku rahaa, isagana taladiisa ku darsanaya, waxbay isla meelmeelaynayaan. Kadibna 50% waa 100kii qof oo yimaada farmasiga. Waa tusaale hal farmasi keliya. Waxaa dhici karaysa inay farmasiyaas kala duwan yihiin, laakiin ilama aha, dhammaantood waa isku wada mid sidaan isleeyahay. Haddii aysan ahaynna, adigaa ila wadaagi doona si aan wax uga qabanno wanaagga dadka yaga. Marka 150%kaasina waxaa farmasiga isagaa go-aanka gaara, dawada ku habboon isagaa ku daya, kadibna, maxaan ku rahaa, dadkaasi Ilaahbaa dawo uga dhiga.
Maxamedow, haddaad iga wareysatay iibka daawada, haddaad iga wareysatay iibka daawada, daawada waa la gataa, dadki way gataan. Wax saa qaabkay u gataan aan kuu sheegayaa. Farmashiyahayga 20% waxaa timaada rajeetooyin ay yimaada, daawo ku qoran baan siinaa. 30% dadka ayaa iska qaata, ayaa qaata. 30% dadka ayaa qaata. Elin kaasaa rabaa, kaasaa kaaga gad, kaaga gad, kaaga gad, sharab nooca fitiima haysaa, nooca ma haysaa, waxaas yidhaahdaan. Ayagaa jeebka ka wata. Haddaad tiraahdaa ka bedel, makaa yeelayaan. Waxay rabaan bay rabaan, waa laga gadaa, asaa loo gadaa. 50% annagaa daawo siinaa oo dadka xanuunka qaar baa xanuunka ku sheeganaya, waa baaraysaa. Markaa baarta xanuunka ka heshid, daawadii siinaysaa, Ilaahay waa ku caafiyaa. Saasaan yeelnaa. Halkan waxaa farmashiga wuxuu leeyahay lab buu leeyahay. Labka culumta caafimaad ka soo baxay oo bachelor oo lab wata, asagaa ka shaqeeya oo asagaa baara, isagaa baara oo markuu baara kadib daawada laga helo anaa daawada u qora. Saasaa dadka Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilah. Saasaa u shaqaysanaa dadkaas. Magaalada waa boqolkiiba adiga waxaa ka furan magaalada ugu yaraan 40 farmashi iyo saddex clinical meelahaas oo caafimaad baa ka furan. Dadkii saas wey, dadkii daawada sidii beriska kale u gataan, dadka daawada uma aabiyeelaan, waa sidii beriska iskaga gataan oo qofkii rabo daawada nooc rabo iska gataa. Saas weye Maxamedow, saas weye. Meesha waa reer Mudug adeeg.
Runtii casharka ah ee aan kala baxayo halkan waxay tahay: kow, saddexda dawo ee dadka iyagoo aadka u isticmaalaan marka loo eego magaaladaas ee Burtinle waxa ay kala yihiin dadku inay qaataan antibiotiga oo aad ay u qaataan. Waxaa kaloo naloo sheegay dadka iyagu inuu xanuun jiro oo pain killers ay ku nool yihiin, dadka qaarkood ay pain killerska ama xanuun bi'iyaasha ay aada u isticmaalaan. Waxaan kaloo ka fahmay in dadka iyagu ay gaas ama gastrito ama anti-gas ay aada u isticmaalaan. Maadaama caafimaadka dadweynaha aynu ka shaqaynayno oo fayadhowrka ama wanaagga dadka iyaga aynu ka shaqaynayno, waxaasoo dhan sababay yeelanayaan. Asbaabtaasi weeyaan asbaabta la doonaya in la dabagalo, dabadeedna meesha laga saaro, si dadka yagu ay bakteeriyada tan ee antibiotiga u cunayaan ay u yaraato, si dadka yaga, maxaan kale, xanuunkan haya ee madax iyo dhabar iyo dhinac iyo meel kastaba painkillerkan ay ku nool yihiin si waxa looga qabtaa isna waa in meesha laga saaro xanuunka waxa keenaya. Waxaa kaloo iyana u baahan in anti gaaskan maxaa sababaya. Waxaasoo dhan wey waxyaalaha aanu doonayno. Waxaa kaloo iyana u baahan in wax laga qabto dhibaatada ay keenayso dadkan iyagu dhakhtarka isu ah, iyagu isdaweynaya, dawada qoranaya, ee isaga inta u yimaada maqaayadda sida dukaankii oo kale u iibsanaya, dawadu rabana sheeganaya. Waa self diagnosis and self treatment, taasoo dhibaatadeeda leh. Dhibaatada waxaasoo dhan ka darana waxay tahay, dhibaatada intaasoo dhan iiga daran waxay tahay multi drug resistancega ka dhalanaya, alreadyna ka dhashay, ee wadankayaga iyo wadamada developing countrieska dhan ka jira. Sidaanu ognahay, wadankayaga TB baa horta waxay u tahay, waxaanu nahay, maxaa la dhihi jira, wadamada caalamka ugu horeeya TB da. Sida uu Doctor Cabdirashiid wiiggii hore ii sheegana, wuxuu yiri magaalada Garoowe iyo magaalada Hargeysa ayaa Soomaalida ka sarreysa waqooyiga iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya oo dhan. Laba cisbitaal baa ku taalla oo lagu daweeyo multi drug resistance, maxaan ku rahaa, TB, oo dadka la observe gareeyo oo ay dad dhakhaatiira u gaara ay siiyaan, halka dadkana badankiisu ay iyagu isdaweeyaan. Marka dhibaato ba'an ayaa ka dhalanaysa haddii ay taa dhacdana oo multi drug resistant bacteria iyo any microbes ay u batana. Hadda waxay noqonaysaa superbug waxa loo yaqaano.
Jeermis weynaaday, jeermis oo khatar ah, jeermis bahal ah oo koroonaha aad sheegaysaba kaba daranba, oo xitaa wax kasta oo loo doono, wax kasta oo la doono in lagu daweeyo aan lagu daweyn karin. Marka dhibaatadaasna waa ka baqaya. Cuntada iyo nutritionka iyo waxyaalaha iyo biyaha meelo kalaan uga hadli doonaa. Pointyada maanta aan uga harayna waxay tahay saddexda dawo ee dadka reer Burtinle ee ay aadka u qaataan waa antibiotic, painkiller iyo anti-gas medication. Saddexdaasi waxaan kaloon ka fahmnay in dadku sida bariiska oo kale ay u cunayaan dawada. Maxaa xal ah? Ma jirtaa warkan? Hadduu jirana maxaa xal ah? Dhib ma ka imaanaya? Haa. Ma jirtaa warkaasi? Ma Burtinley gaar ku tahay? Ma Soomaaliya oo dhan bay gaar ku tahay? Sideebaa? Maxaa jira? Xaggee? Maxaa xal ah? Waa arrinta aan doonayo in aanu ka wada hadalno, kadibna si aanu xaaladda aanu ku jirno haddii ay wanaagsan tahayna aanu u haysanno, haddii ay xun tahayna inaan wax uga bedelno oo dadka iyagoo aanu dhibka iyo dhibaatada gaaraysa aan uga yarayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.